Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi wawaalah, amaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan khiyaartii walaalaha ku taxan boggeenna Facebooka iyo janalka YouTube-ka, waa taxanihii su-aalaha Facebooka oo intii Ramadaanka kala maqnayn oo aan soo gaadhnay xalqaddii 73aad. Sidii caadigeedna aan ku soo qaadan doono su-aalo dhowr ah oo kooban oo ka mid ah kuwii dadka naga soo gaadhay. Su-aasha koowaad ee xalqadeennani wuxuu leeyahay qofkani: waxaa la igu leeyahay soon, waxaan rabay inaan qalleeyo maalin jimcaha, marka caadiba ma caadiba jumcada haddaan ku aadiyo? Masalada jumcada in la qadeeyaay laba qaybood bay noqon kartaa. In jumcadii ay ka mid noqoto maalmaha la qadaynayo oo ama sabti raacdo ama khamiis raacdo, taasi wax ishkaala ma laha, wax karaahiya ana ma laha. Ta labaad waa iyada keligeed inuu soomo. Laga yaaba qof mashquulsan inuu yahay, inuu arday yahay, inuu macallin yahay, inuu maalinka jimcada keliya wakhti haystaa dhici karta. Hadduu yahay soomkan soom uu caadi u ahaan jiray ku soo aado ama qado waajib la qadaynayo ay tahay waxa uu jumcadaa soomayo, jumcada gaar ahaan duruuftiisa maahane wuxuu jimco gaar ula eeganayana aanay jirin, iyadana karaaha la'aan bay bannaan tahay oo dhibaato ma laha. Mar haddii soonkii sunnada ee caadada ku ahaa la banneeyey, soonka faradka ee qadihiisa lagugu lahaana waa la soomi karaa, gaar ahaan hadduusaan sheegnay sabab iyo duruuf uu ula eeganayo ay jirto oo ah inay uga fududahay maalmaha kale. Wabilaahi towfiiq. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay: dadka derbi jiifka ah ayaan qureec siinaa aroor walba, marka bisha Ramadaan ma siin karnaayoo ma u wadi karnaa? Dabcan qofkan saa'ilka meesha uu joogo ma meel muslim baa mise waa meel gaalo mise waa meel laysku dhex jiro? Dadkan derbi jiifka maxay yihiin ma soo sheegin. Saa darteed baan jawaabta inaan ku kala qaadqaadno ayuu baahanaysaa. Marka koobaadii, haddayna dadkan muslimiin ahayn waad siin kartaan cuntada. Dadka muslimiinta ahana soon lama amro, cuntadana looma diido. Soomka wujuubkiisa ay axkaamtu ka dhalanaysa adduunkana waxaa shardiga qofku muslim inuu yahay. Qofkaan muslim ahayn kamana ansaxo, dibna kama qadeeyo. Waxaa ka mid a ninka xaaska leh, qofta ahlulkitaabka xaaskiisu ay tahay, ma amri kara soonka bisha Ramadaan, xaquma laha inuu soo amro. Cunto inuu u diidana xaquma laha, waayo sidaa iyo diinteeda inay haysato isagaa ku raalli noqday oo ku guursaday. Saa darteed hadday gaala yihiin dhibaato ma laha. Hadday muslimiin yihiin ama ku jiraan qaybta muslimiinta ah, darbijiifku da' badan buu yeelan karaa. Wixii xanuunsan ama ilma yar ah oo aan dad soon kari kara aan ahayn, iyagana waa la siin karaa. Iyagoon derbijiif ahayn baaba cunto loo samayn karaa, guryahana jooga. Haddayba xanuunsan yihiin inay afuraan baa loo ogolyahay. Haddiiba aynan qaangaadh ahayn oo ilmo ka yaryara yihiin derbijiiftana, iyagoo muslima soomba waajib kuma ahay oo mukallaf ma ahayn, waajib kuma noqonin weli, iyagana waa la siin karaa, hadal ma laha. Hadday muslim yihiin, dad caafimaadsanna yihiin, waxaa waajibka ah in la faro inay soomaan. Beddelkaad quraacda siin lahaydna haddaad u awooddo suxuur uga dhig. Laba xukun baa kala duwanaanaya markaas. Adiga xukunkaaga way kaan ka hadlayno, iyaga xukunkooda haddii waxay cunaan waayaan, naftoodana intay u baqaan ay soonkii xajin waayaan, inay iska afuraan ay wax cunaan waa la ogolyahay. Adiga laakiin qureecdaad siinayso Waxaa ka habboon inaad iyaga suxuur uga dhigto, waa quraacdii oo waxoogay laysoo hormariyey, soomana aad tiraahdo. Markaa kadib inay dee Soomaaliya haddaynan soominna, dee Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Adigu dad soom waajib ku ahaa cunto maadan siinino, waxay dhici karta dembi inuu yahay, garab umaadan noqonin. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay, waxaa jira kiniin ay dumarku cunaan oo dhiigga joojiya marka bisha Ramadaanka, ma la cuni karaa? Ku dar waxa xajka ma la cuni karaa? Dabcan dhiigga caadadihii acmaasha xajka la qabto qayb buu ka hor istaagayoo Kacbada tawaafkeeda ah. Soonka Ramadaankana wuu hor istaagaa xaydkii dhiigga caadada ah. Gabadhu markuu bisha Ramadaanku bilaabanayso ama ayaba rabta maalmo inay qadayso ama lixdii Shawaalkaba inay soonto ama ay xaj iyo cumro aadayso, ma isticmaali kartaa dawo iyo kiniin ama irbad ama wixii la doonaya hala isticmaale hakinaya xaydka intii muddo ah? Su-aasha jawaabteedu waa haa, bishartin. Shardigaasi waa inuusan iyada caafimaadkeeda u geysanaynin darar iyo dhib. Taana dhakhaatiirta lagala tashan dawada nooceeda iyo qofka duruuftiisa caafimaad. Dawo qof aan dhibayninoo qof dhibaysaa jirta, dawooyin dhib miidhanaa jira. Marar badan gabdhuhu dawooyinka markay isticmaalaan dhib kaloo fara badanoo waqti dheeroo caadadoo qasantoo salaadii xataa ay si u tukadaan garan waayaan iyo caada wareer badan baa mararka qaarkood ku dhacaa dumarka qaarkood. Laakiin waxaan dhihi karnaa waxaa weeye way bannaan tahay in wax caadada joojinaya la isticmaalo haddii uusan dhib caafimaad lahayn. Saa darteed ahlu dadka aqoonta iyo khibradda u ahee ahlu dikriga u ah caafimaadka inuu qofku duruuftiisa iyo dawadu qaadanaya kala tashadaan baan ku gubaabin lahaa ama aan tala bixin ugu soo jeedin lahaa. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka afraad wuxuu leeyahay, geel baan leeyahay, zakana waan ka bixinayaa. Waxaa jira qof neef, laba, saddex, dhowr neef oo geela ku leh geelayga aan zakada ka bixinayo. Isla qofkii zakada ma siin karaa? Geelana neefafka ku lahaa, aniguna aan zakadii wada bixinayo, qofkii ma siin karaa? Jawaabtu waa maya. Zakadan la bixinayo ciddii bixisaba wuxuu ka baxayaa geelan oo duuduuban oo isku jira. Isaga milkigiisii qayb baa ka baxaysa zaka ahaan. Qofka xoolihii milkigiisa zaka uga baxay dee isaga kuma soo noqon karaan. Zakada haddaad ka bixinayso, kasoo qaad zakaatulfitri baad qof ka bixinaysaa, isagii ma siin karaa adoo ka bixinaya? Maya. Saas darteed qofku wixii isaga uga baxayey zaka ahaan, ama isagu ha iska bixiyo ama qof kale ha ka bixiye, isagu dib uma qaadan karo. Sidaa darteed qofku wixii asaga zaka uga baxayey, ama asagu ha bixiyo ama ha laga bixiye, isla isagii iskuma qaboojin karo ama laguma qaboojin karo, lama siin karo. Xoolihiisii zakadoodii nin wax ka qaatay buu noqonayaa. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka shanaad wuxuu leeyahay, miyay bannaan tahay in la furo meel lagu ciyaaro ciyaartan musaaracada la yidhaahdo, dadkana lacag lagaga qaado? Masalada intaa haddaynu ka ballaadhinno, meelahan ciyaaraha lagu ciyaaro dadkana lacagta lagaga qaata ma la furan karaa? Waxay ku xidhan tahay ciyaartani ma bannaan tahay mise ma bannaana. Waxay ciyaarahee bannaan, inta ay bannaan tahay ee xuduuddii bannaanida ku jirto, meelna waa laga kirayn karaa, meelna waa loo furan karaa, lacagna waa laga qaadan karaa. Hadday ciyaartu xaaraantinimowdo oy xaraam noqotana, meelna looma furan karo, lacagna laguma qaadan karo. Nabigana alay slam waa ki yidhi, in Allaha idaa xarama shay-an xarama thamana. Ilahay wax hadduu xaaraantinimeeyo lacagtiisana xaaraan buu ka dhigaa. Saas darteed waxay u baahan tahay in la isweydiiyo Musaaracadan ama lagdankan ma bannaan yahay mise ma bannaana? Dabcan lagdanku waa laba qaybood. Qaybtu waa qaybna waa qaybtii horey loo yaqiinay ee xoogga iyo tabta la isu sheeganayay. Qofkan in la lagdo oo laga awood badiyo oo laga tab iyo xeelad badiyo maahane, in qof la dilo oo wax la yeelo oo isaga laftiisa la khaarijiyo waxa ugu badana lagu dhufan kara lagu dhufta ujeeddadeedu ma ahayn. Taasi waa tii la yaqiinay ee bannaanayd, meelna loo furan karay, lacagna lagu kala qaadan karay. Midna waa musaaracadiiyo lagdanka hadda jira ee marna rag sameeyaan marna dumar sameeyaan. Kan hadda jiraay ma xalaal baa? Meeluu furasho marka lagaba soo taga samayntiisu ma ciyaartiisu ma xalaal baa? Sida uu hadda u jira haddii aan eegno waxaan dhihi karaa maya, ma bannaana. Samayntiisaabaan bannaanayn, meel loo furtaya lacag lagu qaatay iska daayay. Dhowr sababood. Waxaan dhihi karaa sababka koowaad, cawraadkii baa bannaanka yaalla. Dadkan musaaracada galayaay kastuun yar bay isku reebaan oo haddana ku dheggan oo cawradii sawirkeeda muujinaya. Cawrada in la banneeyana ma bannaana. Cawrada daawashadeeda lacag in lagu qaatana ma bannaana. In meel lagu sameeyo cawradaa lagu fayda la sameeyana dee xalaal noqon mayso. Waa qodobka koowaad, kashful cawraati. Qodobka labaad ay leedahay waxaa weeye aladiyatu waadarar. Qofku waa la isdilayaa, meel dheer baa la iska soo tuurayaa, qoortaa la isjebinayaa, derbigaa wejiga la isugu dhufanayaa, wejigaa la iska feedhayaa, dhulkaa wejiga la isugu dhufanayaa. Qof baa dhimanaya, kuwaa jajabaya, kuwaa dhaawacayo, qayb bay musaaracada ka tahay. Xadgudubka iyo ictidaha qofka lagu samaynayana waa sabab lamida sababtay culummada jamaahiirtoodu u fatwoodeen ciyaartan feertanku inay xaaraamta oo la rababa la door bidaya qofka hal dharba markaad ku dhufata feedh inuusan kaba kicinba, afka dhulka geliyo. Qaar badanna waa shaan, qaar badanna dhaawacaan, qaar badanna jajabaan. Sidoo kale musaaracada ah, musaaracada noocaasihi tii hore ma ahane awooddii xeeladda ahayde mid isdilaya doqonnimaa way. Baasha lacagtuna waa jin oo meesha ay gasho dadka way waashaa. Sabab saddexaad bay leedahay oo ciyaaraha bannaan iyo xataa darbiga sharciga bannaan wejiga lama ogola. Xoolaha markii la waxaynayo wejiga ka ilaaliya waa kala dhaho. Ilmaha iyo dad mar la edbinayo wejiga ka ilaaliya. Ilaa nabigu gaadhay calayhi salatu wasalaam gabadhii zaaniyadda ahayd ee rajmiga dhagax ahayd, wattaqil wajha buuri, wejiga iska ilaaliya. Tanna wejigaaba la iskala eeganaya meelaha ugu fiican ee qofku daandaanka uu noqonayo, wejiga iyo gafuurka iyo ilkaha iyo meel walbaa lagu dhufanaya. Intaa iyo in kaloo lamida ciyaartani ciyaar ahaan baynan u bannaaneen oo sida feertanka oo kaleeta weeye, sida awrtan iyo dibida la isku diraya ah. Saas darteed mar haddayna bannaanayn de meel in loo sameeyo lacagna lagu qaadana ma bannaano. Bilahi towfiiq. Saa'ilka lixaad wuxuu leeyahay waxaa magaalooyinka qaar caado ka noqotay salaadda jamaacada marka la tukanayo wiilalka baalashlaa kabaha in loo dhiibto, oo iyagu halkaa kabaha sii nadiifiya siina ilaaliya inta laga soo tukanayo og jamaacadii tukanaynin. Dadka aan tukanaynine baalashka loo dhiibanaya diintu maxay ka qabtaa? Dabcan tan waxay la mid tahay shabahdaa dhinacaan dhinacda aan la faahfaahinin. Su'aal horaan soo marnay. Waxaan leenahay saddex baynu u kala qaadaynaa. Waa marka koowaad, haddii dadkaas baalashlehee loo dhiibanaya aanay muslimba ahayn, sida annagu meelahan aan joogno marar badan ka dhacda, dee dhibaato ma laha. Marka hore muslim maahayno maba tukanaynin. Marka labaadi waxaa bannaanoo la ogol yahoon dhib lahayn hadduu halkiisaa salaada kaga xidho oo qof tukanaya yahay.
Aynan wax u dhimaynin ammaanaadkii uu hayay ee uu ilaalinayay intuu salaada ku jiro aan laga hoos qaadaynin. Qasab maaha safafka inuu soo gaadho. Waxay dhaheen salaatulxaaris baa la yidhahdaa, oo saaxib alamaanaat, qofka ammaanooyinka iyo qofka waardiga ah inuu salaada halkaa kaga xidhan karo. Asalna waxaa waa salaatulkhawfka. Salaatulkhawf laba safoo midna salaaddii tukanayo midna ilaalinayo, hal ragcad markay mararka qaarkood la tukadaan iyagu intay dhammaystirtaan kuwii kale imanayaan, suwarkeedu iyo kuwa rukuucay oo sujuudo imaamkii la sujuuday qolana taagan yihiin ay waardi hayaan, salaaddu say ku qabataa loo tukadaaye. Amwaasha iyo ammaanaadka iyo xuquuqda dadka in la ilaaliyana wax sharcigu faray. Saa darteed baa xaariska duruuftaa leh waxaa loo ogol yahay inuu salaada halkiisa kaga xidho, gaaraan kuwa masaajid irdahooda taagaan marar badan sababtu gaadho hadduu rabo inuu tukado. Suurada saddexaad waa inuusan tukan karin qofka waardiyaha ah. Qofka saas oo kaleeta jumcada iyo jamaacada inuu ka hadha waaba loo ogol yahay. Culimmadan waxay ka hadlayaan xaarisul aswaaq, dadka suuqyada waardiyeeya, oo hadduu jumcada soo aado xoolihii dadka la dhacayo. Waxaa laga hadlaa dad dhakhaatiirah oo qof jiran la tacaalaya, jumcadiina la tukanaya iyo jamaacadii. Acdaarta jumcada iyo jamaacada looga hadho mas'alatul xiraasa waardigaa ka mid ah. Haddii meesha cabsi tahay, dadku intay tukanayaan dad bannaanka in la dhiga waardiyeeyo hadhow iyagu tukada waa la ogolyahay, oo dadka naftooda iyo maalkoodiiyo ilaaliya. Saas darteed haddaynan isu qaban karin salaadii oo muslin ay yihiin iyo ilaalintii, hadhow bay dib ka tukanayaan, ilaalintaana waa la ogol yahay. Waxaan rajaynayaa su-aashii suuradu qofku rabayba inaan badankood marnay. Wabilahi towfiiq. Su-aasha ugu dambaysa xalqadeennan wuxuu yidhi: anigoo safar ku jooga meelo muddo maalmo kooban ah, salaadda ma gaabin karaa oo horeyna ma isu raacin karaa duhurka wax jamcu taqdiim xilliga salaada hore ama xilliga salaada dambe? Su-aashaa jawaabteedu haa, cala saxiixi daliil ahaan ilaa 30 beri baa la ogolyahay, oo xilligii nabigu alay slam intuu Tabuuk deganaa. Markuu nabigu alay slam Tabuuk degay mudduu deganaa, salaadana waa jamcin jiray, oo salaaduhu markay soo galaan nabigu meeshii soo geli jiray khaymadiisa markii salaada la tukada, marka kalena waa soo bixi jiray. Nabig alay slam markuu Maka yimidna dhowr iyo toban maalmood buu joogay Mako, salaadda uu gaabinayay. Haddii aad adigu jamaaco ku dayaninoodan ku xidhanin salaadda dhammaystiraysa ilaa muddooyinkaas hal meeloo aad joogtoodan rasmi u degin oo dana dhammaysigii una aad u joogto, salaadda waad gaabin kartaa. Intaasay ku egtay xalqadeennii 73aad. Hadaynu xalqadda xigtee 74aad isugu imanayno, sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.